Dadweynahan hanuuninaa hasaawinaa danta u hagnaa.
Ku-xigeen, studiogan waa studio aynu ka dhisanay miisaaniyadda qaranka, maaha mid ay naga cidi naga caawisay. Lacag waxaa ku baxday qalabayntiisoo keliya lacag $35,000. Dhismihiisa waxaa ku baxay lacag $20,000. Waxaa kaloo naga caawisay laba stage shirkadda Dahabshiil oo $11,000 naga bixisay. Waa mid qaranku dhistay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan adiga xubnaha golaha wasiiradu. Furitaankan sharaf weyn bay noo tahay. Xukuumadda adiga iyo madaxweynaha ku-xigeenka iyo madaxweynuhu ay mas'uulka ka yihiin waa qayb ka mid ah waxqabadkiina. La'aantiin maanu dhisnaan, idinkaa nagu gacan qabtay. Aad baad ugu mahadsan.
TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba. Warar qiimo badaniyo qaranka iyo heestiyo qubanaha aflamtiyo xayeysiisyo qayale ayuu soo qadimayaa. TV-ga qaranku ma wax laga qadaaba.
Qaybtaa kalena waa studio ugu horreeya telefishinka qaranku yeeshay. Qaybtaa hore waa qaybtii idaacaddii Midway College, laakiin studio TV yeeshay kana ugu horreeya.
Waxaa inoo hadlana lama maqlayo.
Waa acousticgii joojinayay echoga. Waxaa kaloo si aan kamaradahaasaa yaalla, waa kamarado casriya.
Soo sharaf
Meel ay magaalada TV kaloo haystaan ma jiro. Xabadii waxaa nalaga siiyey $11,000. Laba kamaradood oo noocaasa noocan la yidhaha ayaa.
Raxmaan raxiim. Waxaa runtii sharaf iyo farxad noo ah inuu madaxweyne ku-xigeenka qaranka inoo joogo iyo xubnaha golaha wasiirada la socda, wasiirka ciyaaraha, wasiirka dowlaha madaxtooyada, gudoomiyaha gobolka Sanaag. Dhammaanta waxaan ku soo dhaweynaynaa hoolka wasaaradda warfaafinta ee cusub ee madaxweyne ku-xigeenku xarigga inooga jari doono. Waan ugu talagalnay wasaaradda, hay'adaha kale dowladda iyo dhammaan ciddii kale ee ka faa'iidaysanaysa, hadday tahay shirarka, hadday tahay wacyigelinta, dhinac kasta ay tahayba. Hoolkan inuu yahay mid inagu filan, wax badanna xukuumad ahaan inoo soo kordhin doonaa haddii la yidhaahdo. Hoolkan wuxuu ka mid yahay mashaariicda horumarineed ee xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ay dalka ka hirgelisay. Waa hool xukuumaddu lacagteeda iyo wasaaradda warfaafintu ay runtii bixiyeen, iska kaashadeen. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay maanta inaynu halkan joogno. Maadaama wasaaradda warfaafintu ay tahay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaan ugu talagalnay in dhaqankeena iyo wacyigelinta labaduba wax badan runtii naga taro haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ku-xigeenkan ku soo dhaweynayaa siduu xarigga inooga jaray.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mas'uuliyiinta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka, agaasimaha guud, maareeyaha telefishinka qaranka, wasiirka ciyaaraha iyo wasiirka madaxtooyada, wasiirkii hore kalluumaysiga, barisaabka gobolka Sanaag, dhammaan mas'uuliyiinta kala duwan ee waaxyaha kala duwan ee wasaaradda dhammaantoodba, waxaanu u joognaa furitaanka hoolka wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta iyo stuudiyaha casriga ee labadaba madaxweynuhu maanta ku-xigeenku si rasmiya Xadhigga uga jaray oo u tixgelinayna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in howlo qaran oo yaalla haddana uu horumariyo wasaaradda iyo telefishinka qaranka, iyaguna qaranka hawl muhiima ugu jira, in kelmadda ayna yidhaahdaan, kadibna xafladeena si rasmiya u bilaabano. Mudane madaxweyne ku-xigeen, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam kadib, waxaa runtii dhammaanteedna farxada in maanta wasaaraddii warfaafinta iyo wacyigelinta iyo dhaqanka lagu soo kordhiyey dhismayaal u adeegaya danta qaranka iyo wasaaraddaba. Aad iyo aad bay dhammaantiin farxada noogu tahay stuudio cusbaa soo furnay iyo hoolkani oo isna qayb weyn ka qaadan doona wacyigelinta ummadda reer Somaliland. Runtii aad baan ugu faraxsan, aad baan ugu faraxsannahay, waxaana ku kalsoonahay in mar walba la tayeeyo ama hore loo mariyo wasaaradaha oona halkii hore joogin sanad walba hormariyo itaalkeena in lagu daro iyo loo diyaar nahay oon dhismayaal cusub. Waxaa la yidhi hubaal wuxuu beri tagaa. Waxaa la yidhi haddii dal hore la marinayo, dadka iyo in la dhiso iyo qaaraha labadu waa muhiim. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Waqtigan ugu celinaya iyo hawlaha qaranka oo maanta iyo maanta garisi khamiis tahay oo maalintii shirka golaha wasiirada tahay oo muhiimadda inaan furnaha u nimidno lahayn, laakiin saan waqti badan haysanin idinkaas ka wadan doona haddii Alla ka dhigo. Laakiinse dhammaantiin waxaan ugu hambaleynaynaa hawsha maanta wasiirada, maareeyaasha kala duwan, agaasimayaasha iyo waaxeedyada, dhammaan shaqaalaha sida habsamada hawsha wadaana aad iyo aad baan ugu hambaleynayaa. Asalaamu calaykum.
Kadibna xafladda bilaaban doona goordhow. Intaan wasiir ku-xigeenka Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cali Siciid Reegan, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, ku-xigeenaha guud iyo mas-uuliyiinta kale ee waxyaha kala duwan iyo barisaabka gobolka Sanaag, dhammaantiinba kusoo dhawaada munaasibadda furitaanka aynu ugu talagalnay inaynu ugu dabaaldegno hoolka markaasi wacyigelinta oo noqon doona hool ka kooban qeybo fara badan oo wax badan lagu qaban doono iyo istuudiyaha casriga, labadaba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maanta xadhigga uu ka jaray. Munaasibadda intaynaan gudagelin, dhammaantiinba waxaan kusoo dhaweyn doonaa Wadani markaasi Drama Group oo ah in badan ayay fanaaniintu sameeyeen qeybo fara badan, laakiin maanta waxaa lagu xusi doonaa haweenka ama dumarku inay guusha dalka horseed u yihiin. Sacab fara badanna kulley dumar badan baa jooga, mushxaradan iyaga raacin doona iyo sacabka fanaaniinta kusoo dhaweyn doonaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Alla lexe, shaqadii aan bartay amba xirfadaydii saxaafadeed shaqo loo qaadanayo ayaa joornaalka ku qoran. Alla wuxuu inaan si degdega shaqada imtixaankeeda aan u galo, insha Allah ku guuleysta haddii lahayna.
Ahlan ahlan, asalaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Waad soo hadlaysaa dee maanta joornaal baad akrinaysaa, miyaanayna ictiraaf?
Xaaji, ictiraafkii wax yar baa ka haray, wax yar layrkuu soo shidan soo buuxaya ictiraafkii, laakiin waan kaloo waxa kure aad farxadan iigu dhaliyey ayaa markii ku arkay saami joornaalka.
Ha. Haye. Ha. Haye.
Xaaji, kuwatii wax la baray eegaanima mutacallimadaad soo guursatay, dabadeedna waxaan arkay shaqo halkan ku qoran oo imtixaan loo geliyo oo ah hablihii saxaafadda bartay.
Haye. Nacam. Ha, markaa maxaad doonaysaa haye markaana ina
Waan ka qaybgalaya, waxaan doonayaa inaan imtixaankaa weliba ku guulaysto, igu ducayso.
Horta waa si wanaagsan, laakiin qofka shaqa taga waa qofka bilaa camalka ah, qofka bilaa camalkaa shaqa taga.
Hay,
Adigu waad shaqaysaa, ninkaaganaad ka shaqaysaa, carruurtaadaad ka shaqaysaa, reerkaagaad ka shaqaysaa. Marka waxa weeye qofka bilaa camalkaa ayaa shaqadaa gelaya, adu waad shaqaysaa, imtixaanna horaad u gashay, waa adiga aniga igu guulaystay aniga. Ha
alla ilahay, waxbaa igu dhacay. Waa ninkii aan islahaa ninkaasaa wax kula fahmayo.
ha
Maantaad guursatay nin mutacalina oo wax bartay oo jaamacad ka qalin jabiyo dhikeetara, maanta sidii jaahiliinta ayaad ila dhaqmaysaaye.
ha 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 ha.
Xaaji, ifasax ama amar xaas qaadanaya.
May waxaan kuugu ducaynayaa inaad Ilaahay imtixaanka jannadana inoo wada fududeeyo kowdhe, Laakiin carruurtaada, ninkaagan, your husband ee iska hayso gowdhe, reerkaaga hay gowdhe.
Ee
Marka waxaad yeeshaa amar xaas baad qaadanaysaa imika laga bilaabo amar xaas.
Waayahay, waayahay, waayahay.
Reerkaaga joog, hadalkana ha gelin.
Intuu gurigeyga guri lahaa oo aan ninkayga hadal ku celin lahaa, raalliyada wanaagsan oo jannada ku gelayaay, alla ilaha, waa inaan qaataa ninkayga amarkiisa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Bismillaahi raxmaan. Waxaa soo daldalanaba maad aqoon, waa maxaa soo hadal?
Naa walaalo, waxbaa ihe, waxbaa igu dhacay walaal.
Maxaa ku helay? Haye,
Walaalo, ninkaygii baa waxaan ku dhahan xoogaa in yar yara muranna.
oo maxaa
Dumarkana nooma sheega sirta ragga eh.
oo raalliyaabad ahayde, maxaa marabba keena?
Walaalo, shaqadii aan bartay ma garanaysaa, saxaafadda.
Saxaafinimo kugumaan ogeyn, adigoo buug iyo qalin sito xaggaa u sii socdaa ku ogaan saxaafinimaa baranaysa.
Oo walaalo, wax ka qiimo badan oo dumarku bartaan in haweenka maanta dowladeennan sharaftali ay haldoorka ugu horeeya ka dhigtay, miyaanad ogeyn?
Alxamdulilah, kol haddaad ila garanaysid intaa, mid baan doonaya inaan kuu sheego.
Haa, haye,
Waxaa jira sibinaar suxufiyiinta ah oo qaybta haweenka heerka ay ka gaadheen suxufinimada iyo aqoontooda lagu soo bandhigayo. Sibinaarkaa kaale nagala qayb.
sheeko kale ii keento. Isagii baa igu haystay iminka ha doonanin shaqe eh. Ma iminkay siminaar walaal, siminaarkaa buu igu qabsadaayo, uu hadhow talo guriga iyagaa iyo reerkaygaasi ku burburaa.
Muxuu kugu yidhi?
Wuxuu igu yidhi ha doonani shaqada, hala tegine, ninkaagaad shaqada ku galaysaa iyo gurigaaga iyo reerkaaga haysa, ninkaaga shaqaad haysataa.
Waa si fiican, adoo reerkaaga haystaad shaqaysan kartaa.
Haye,
Mid baan se kuu sheegayaa, ma sibinaar buu kaala hadlay mise imtixaan ha gelin buu kugu yidhi?
haye. Ma imtixaanku igala hadla?
Sibinaar miyuu kaala hadlay?
Maya.
Haddaba imika shaqadii ku maqan soo maaha, intuu ku maqan yahay baad sibinaarka gelaysaa, horeba waad ka soo noqonaysaa, already carruurta waad haysata.
Haa, haye, waayahay, nabad walaal, waan ku raacaya.
Ina mari, ina mari.
Haye, haye.
Raxmaan raxiim.
Adaa loo yeedhay baan malinaya.
Maanta haa waxaan isugu nimi xafladeena furitaanka iyo aqoon isweydaarkii siminaarka dhiirigelinta heerka saxaafadeed ee dumarka. Marka wuu inoo furan yahay siminaarku ama aqoon isweydaarsigu.
Horta saxaafaddu waa muhiim.
Haye.
Muraayad weeyaan bulshada, maalinba waayaheedii wixii dhaca muujiso, kolabaa laga maarmi karin.
Ee. Ee. Mid kale aan raaciye, inta qalinka maasho iyo suxufigu waa mas-uul la rabo mihnadiisa iyo inaanu magaciisa dilin. Midkuu qorayaana noqon wuxuu male iyo mutuus ku soo qoray meel madow.
Saxaafi, mid kale aan raaciye, saxaafi muwaadin ahaw.
Murtiyaan raaciye, dhegihiina macaanii fur.
Mid kale aan raaciye, suxufi mas-uul ahow, muwaadin daacada ahow, hamoogan xilkaad sidee, mujtamacaad wuxuu sheegaysana macallin saxaya u ahow.
Allah ilaah, taasaa muhiim. Saxaafaddu waa matiil, matiil, matiil weeye laba aflo, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Hoy hooy, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Saxaafaddu waa matiil, matiil, matiil weeye laba aflo, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Hoy hooy, mashadu adeegsataba markaba way goynaysaa. Haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa'id qora, haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa'id qora, marxaladayaal dalkeenna masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad, masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad. Haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa'id qora, haddaad tihiin midhihi muwaadin jaraa'id qora, marxaladayaal dalkeenna masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad, masraxa laga daawadiyo waxaad u tihiin muraayad.
Haddaad qarankii mudnaa muqa lagu toogtayo madmadow iyo been qortaan. Dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine. Dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine. Dadkiyo maamulkay dhisteen haddaad gelisaan mushkulaad, haddaad gelisaan mushkulaad. Haddaad qarankii mudnaa muqa lagu toogtayo madmadow iyo been qortaan. Dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine. Dalbanahay madax bannaan misena la aqoonsanine. Dadkiyo maamulkay dhisteen haddaad gelisaan mushkilaad, haddaad gelisaan mushkilaad. Halkaad cebka maydhilayn cadawa u muujisaan. Halkaad cebka maydhilayn cadawa u muujisaan. Dadkana mijaxaabisaan. Idinkuma ka maarmaysaan midowgii saxaafaddo. Mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran. Hoy hooy, mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran. Halkaad cebka maydhilayn cadawa u muujisaan. Halkaad cebka maydhilayn cadawa u muujisaan. Dadkana mijaxaabisaan. Idinkuma ka maarmaysaan midowgii saxaafaddo. Mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran. Hoy hooy, mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran. Hoy hooy, mas-uuliyad baad sidaane ilaasha mudnaanta qaran.
Haa, horta si fiican baad noola hadashay, waayo qalinku waa waxa ugu cajiibsan ee dadku ay ku dagaalamaan uguna dilka xun. Markaa haddii aanu nahay saxaafadii, amba joornaal aanu ahaano, amba website aanu ahaano, amba TV aanu ahaano, amba wax walba aanu qorno, waa inaanu waxa wanaagsan qornaa oo nan dadka iska horkeenin. Dadka iska horkeena way ku dhex jiraan oo xumaanta qora. Waanan iska dayna, marmar baan qori jiray, imkaan iska daynaya iyadoo xun.
Hadalku waa midkaas.
Bal cibaarada ayaa aragtaa ka eeg haddaba way tagteen, ma joogtee yaa. Bal carruurtan iyo reerkan bal hadda eeg, maanaa shaqa tegay, iyadina way maqan tahay weli.
Xaaji.
Xaaji ah bal horta xaaji laqaaqa xageed ku maqleen, xageed ku maqleen?
Tolo islaama dhimataan.
Ya.
Waxaan ku yidhi xaaji.
Ha.
Maxaan sheegaa tolo? Xaaji.
Ha.
Waxaan tegey.
Ha.
Ilaahay beentu waa ka xaaranoo been ma sheegi karee.
Ha, ii sheegtay xagga tagtay.
Siminaar baan galay saxaafadda ah.
Siminaar saxaafadda?
Haa.
Siminaar saxaafaddaad gashay?
Imtixaankii baan tegin dee shaqadaan ku doonayay.
Adugu reer saxaafadeed baad gashay soo ma?
Abad baan ku jiraa intoo olayma dilaa.
Haddaba waxaad yeelaysaa naa kol haddaan ismaqlaynin juwankaagu waa diyaar.
Hee. Alla alla alla, xaaji waan ku baraya, mar dambe tegi maayo.
Ya.
Tolo saxaafadda ma raaca mise isagaa raaca?
Juwankaagu waa diyaar. Calaykum asalaam, calaykum asalaam.
Waayaa.
Ya.
How can you impossible? Bal waxa uu ku hadlaye.
No.
He.
Maanta oo hablaheenu heer aqoona barteen oo qalinkoodu hadlayo satellite hagayo.
Ha. Hagayo.
Ayaa waa halkaad ka hadlaysay ayaad joogtaa heerkii qarnigii hablaheenna lagu haystay haldoorka. Waayaa.
Horta horta isugu dhegeyso.
Waadana dhegeyso.
Horta carabtu waxay tidhahdaa man dakhala maa laa yacniihi laqiya maa laa yakfiihi. Ana waxaan ku darayaa man dakhala bayna zawjayn laqiya waxaan loo fadhiyey. Baleeg hadda way ka soo
Waayaa, taasi way hanjabaada darteed.
Hadalkood badisaana casaan baa ku hor yaala calashaan hiririg kabinkaad ka bixi.
Giririg. Waaryaa, dhegeyso. Hal kaleetana waa lib kastoo raggu haysho ama qoomhigsanayo dumarkaa u horseeda, hanaqaadkiiyo guusha dumarkaa u horseeda.
Haybadaa quruxdaadiyo yaa haybadda quruxdaadiyo hanaankaa wejiga iyo haliyey maad noqoteen.
Macnawiyan wuxuu ku leeyahay marwadan aad hus ku leeday haddaanay danta reerka hareeraha kula haynin, haybadaa quruxdaadiyo maad hesheen hibadaaso haliyey maad noqotay inay ka daahir iyo quuqa ugu hiili aqoonta.
Weliba meel haween laga waayo ku darso, meel haween laga waayo habeen weeye madoweyhiigaagu sheeg.
Taana alaabta ku haysa.
Horta eeg inay haweenku hormood yihiin adiguba maad dafirin.
Haye.
Gabadha waxaan isku hay dadka waa la wareystaa.
Ee.
Horta waxa weeye waxaan isku haysanay waa saxaafadda.
Ha.
Waxaan markaa ka baqayo shaqada uma diidanin.
Ha. Hee.
Had iyo jeer inay qortuun baan ka baqayay ila xogogaala, ila lagu kalsoon yahay, ila qarsoon, ila ku dhow dhow, dabadeedna burka la soo qaato magarban markaa u taagaya.
Haye. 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 Oo waxaad leedahay dadkay ila xoogaada ila qarsoon ku qortay intay budo soo qaataan xaafadda imaadeen.
Soo ila xogogaal iyo ila qarsoon iyo ila ku dhow dhow iyo ila lagu kalsoon yahay, soo wax rabash kama abuuraya maaha.
Ee. Horta weli miyaad aragtay? May. Horta weli miyaad aragtay gabadh intii aad saxaafadda soo maqlaysay lagu xidhay waray qortay miyaad maqashay?
Ariya waa runtaa, waa xagga ragga u sheeg dumarku.
Waxa kale afkanaynu ku hadlayno saxaafaddiina bartay miyaan hooyada ahayn ee dumar ahayn iyaduna?
Hobee.
Miyaanay ka soo bilaabin?
Hay, haddaba iska eega, iska eega xaaska alla, waa iska eega wagartay xaaska alla hadle.
Ma garatay? Waa ugu hiili aqoonto ka daayidkiyo buuqa.
Ha, hareerteeda istaag horta eedhe. Show ilay gabadh ma saxaafadda laguma xidhin, ilay waxaan moodayo inaad ila xogogaa la qoraysa xabiibki ya.
Xaggee gabdhaha lagu xidhaa? Annaga qaranka iyo dalka iyo dadka lexejeclada naga haysa, idinka idinka haysaa. Waa waddanka gobonimadii loo soo huray. Haddaanu dumar nahay, dahabkayagaan u iibinay oo waanu dhiig baxnay oo dhabarkaan uga jabnay. Ma hooyo aan haliyey dhalin ilaa madaxweyne ilaa wasiir ayaa jirta calool walba dhaqan ku kawadeeya.
Sax baa tahay. Horta imika laga bilaabo waa golol, laakiin kaale horta saxaafadda kaale maxaa islaantay saxaafadda soo raac raac.
Hay. Hay.
Waxaan yidhi saxaafadda ilaana saxaafadda ninkeedii baan waxaan ku idhi,
Haye, haye, haye.
waxaan ku idhi horta saxaafadday eedhe, horta xilku waa muraayade yaa bulsho yahay macnaysaa muwaadinka waxqabad kale haddaan looga mahadnaqin yaa waxaad aragtaa eedhe ma dhaliiluhu waxaad ka maragtiin ma dhaliiluhuba
Ee. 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 Muraayade bulsho yahay. Ee. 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 Waa maye, muwaadinka waxqabad kale waxaan uga nahay marag. Ma garat?
soo intaa maaha.
Haa.
Haddaba waxqabad horumarka dalka iyo dadku gaadheen maxaad u sheegi weydeen?
Ee.
Saxaafaday, saxaafaday, saxaafaday.
Way sheegtaa, way sheegtaa, dhegayso, way sheegtaa dhagaaga.
Dadweyne ku soo dhawaada waxqabadkii dowladiyo dadaalka xukuumadeenu. Kusoo durugo badaawo quruxda dagalkeena hooyo, ku soo durugo badaawo quruxda dagalkeena hooyo. Dadweyne ku soo dhawaada waxqabadkii dowladiyo dadaalka xukuumadeenu. Kusoo durugo badaawo quruxda dagalkeena hooyo, ku soo durugo badaawo quruxda dagalkeena hooyo.
Laylehe dowladiyo dadweynaha Somaliland.
Dadaalka ay muujiyeen ku dayasho mudan yaho dalalka Geeska Afrikiyo dunida cashar buu yahay, dunida cashar buu yahay.
Yahay dunida cashar buu yahay.
Dareenka wadaniyadiyo damiirka cidiilahe danaynaya horumarkiyo daryeelka dhulkeena wacan. Dareenka wadaniyadiyo damiirka cidiilehe danaynaya horumarkiyo daryeelka dhulkeena wacan.
Nimcadu way deeqdayo, bulshadu way ku doogsato, dhammaan way ku diirsadeen, ku diirsadeen, dhammaan way ku diirsadeen. Nimcadu way deeqdayo, bulshadu way ku doogsato, dhammaan way ku diirsadeen, ku diirsadeen, dhammaan way ku diirsadeen. Nimcadu way deeqdayo, bulshadu way ku doogsato, dhammaan way ku diirsadeen, ku diirsadeen, dhammaan way ku diirsadeen.
Horta anaa idinkaan idinku diirsaday ee dhaha la yar hadla suxufiyadda, aha, suxufiyadda la yar suxufi.
Hee xaaji, hee hee,
Waxaan ku yidhi, eeg, dalkeenna iyo dadkeennaba u adeega oo ka shaqeeya haddii Ilahay idhaahdo.
haye haye,
Naabal iga kala shid suxufiyada.
waa aqoontaydii taliyo tan laguma barnaadu bakhaar ku dhex fadhiday.
Hay hay hay.
Haa
Markaa waxaan ku yidhi, mabaa sidii bartee. Hay, waxaan ku yidhi waa farxadda saxaafadda. Waxaad yeeshaa dalkeena iyo dadka. Aniguna ilaa xogogaala ha iga qorin, odaygaaga ha ka qorin adeeg.
xaaji, odaygaygu qarankuu ka mid yahay.
Waa sax.
Wax allaala wixii dhaliileed leedahay waa lagaa qoraya.
Hadda laakiin saxaafaddu qaynuun iyo xeer bay leedahay, ogow. Ha ha ha.
Qaynuunka saxaafadda iyo sharciga iyo iska horkeen dad waaweyn ma qorayno.
Ha, iyo waxba kama qabee ilamari, aniga laftaydu baa cameraman baa noqonaya.
Ee fanaaniinta Wadani Drama Group aad iyo aad ba umahadsan yihiin. Runtii dhammaantiinba aad baan idiga mahad celinaa waqtigiina iyo kasoo qaybgalkiina. Khudbadaha ayaan si toosa u geli doonaa, inagoo Foose Cali Diriiro markaasi horyaal almunium isagana shahaado la guddoonsiin doono. Dhammaantiin waxaan uga mahad celinaynaa xubnaha golaha wasiirada ee shirkii wasiiradu sugaya, haddana waqtiga faraha badan ee inageena siiyey. Maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Somaliland, Khadar Xasan Aligaas, ayaan kusoo dhaweyn doonaa si aan khudbadaha markaasi ugu gudubno, warbixintan aynu ka qaadano qaybta kale la furay. Soo dhawo, maare.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiirka ciyaaraha, guddoomiyaha gobolka Sanaag, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga ah, dhammaantiin iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta guud ahaanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay wasaarad ahaan iyo ka telefishin ahaanba inaanu furno dhismayaal qiimo weyn ugu fadhiyi doona qaranka, kuwaasi oo qayb un ka ah dadaalka xukuumadda uu madaxda ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, ee ku caanamaashay muddadii ay xilka haysay horumarinta dalka, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay kobcinta dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayuunbay qayb ka tahay horumarkan maanta wasaaraddu ku tallaabsatay. Anigiyo mas-uuliyiinta wasaaraddana guul weyn bay noo tahay inaanu nasiib u yeelano muddadii aanu joognay oo Ilaahay noo fududeeyo noona suuro gasho annagoo isku duuban, haddaanu nahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, inaanu hirgelino mashaariicdan. Ilaahayna uu noo fududeeyey. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dadkii gacanta ka geystay. Waxaan in yar ka odhan doonaa stuudioga cusub ee telefishinka qaranka Oo runtii aan ku iman gacan dibaddii aanay ama hay-adi hirgelin, laakiin uun canshuurtaa dadka laga qaado lagu dhisay, lacagtaasaa lagu dhisay. Miisaaniyadda sanadkii hore inoogu jirtay dhismaha oo keliya, laakiin qalabka kumuu jirin. Qalabka waxaanu ka safe garaynun lacagtaa budgetka ee qalabka adeega TV-ga loogu talagalay ayay qayb ka tahay. Wuxuu ku kacay qalabka yaalla telefishinka qaranku lacag lagu qiyaasi karo 34,000 oo dollar. Waxaa ku rakiban kamarado casriya oo lacag fara badan, 22,000 lacag ku dhow labada kamaradoodna laga siiyey. Waxaa kaloo aanu ku samaynay soundproof oo isaguna iyo qurxin kaloo lighting iyo waxaa hadday tahay oo iyaduna iyo mixerka oo ku kacday iyaduna 10,000 oo kale. Waxa gacan nagu siiyey oo naga caawiyey labada stage ee telefishinka shirkadda Dahabshiil. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil oo runtii ah shirkadda keliya gacan ka geysatay qalabeynta telefishinka qaranka. Waanan ku mahadinaynaa, Ilaahayna waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Qaybta studioga casriga kusoo kordhay TV-gu waa studiogii horeeyay telefishinka qaranka loo dhiso. Mid horaa jiri jiray oo sanadkii hore aanu qalabaynay, laakiin kaasi waa halkii idaacadda ooli jirtay midwavku oo studio looguma talagelin, may ahayn wax studio loogu talagalay, laakiin kani waa mid studio ahaan aan u dhisaan garaynay, waana kii horeeyay telefishinku yeesho. Aada iyo aad baan ugu Ilaahay ugu mahad celinayaa inuu naga dhigo mas-uuliyiintii furitaanka nasiibka u yeelatay, isla markaana hirgelisay. Sidoo kale waxaanu u mahad celinaynaa shirkadda Horyaal oo qeybta qurxinta tiyaatarka iyo studiogaba samaysay, runtiina nala dadaashay oo aan noo xisaabin qiimaha suuqa. Aad bay ugu mahadsan yihiin iyaguna gacanta ay nagu siiyeen qurxinta studioga iyo tiyaatarkaba. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaanu horumarka ay wasaaradda warfaafinta ku socoto aanu halkaa kasii wadi doono haddii Alla idmo. Sanadkana waxaa noo qorshaysan telefishin ahaan inaanu haddii Alla idmo 6da bilood ee dambe qalabayno xafiiska London ama UK oo ah xarunta ugu weyn ee telefishinku leeyahay. Taasaanu rabnaa in qalab cusub lagu soo kordhiyo oo runtii qalabkii hore wax laga bedelo. Isla markaana waxaa kaloo sanadkan horaantiisii noo suuro gashay inaanu qalab cusub oo casriya u iibino studioga ku yaala telefishinku leeyahay ee dalka Sweden, kaasi oo ay u suuro gashay inaanu barnaamijyo live kasoo tabino. Habeen kastoo Jimcahana waxaa ka baxa barnaamij live oo tabarucaad inta badan loogu ururiyo dariiqa waddada Ceerigaabo, oo runtii ah wadda halbowle ah oo ka go-an xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxda ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo inay hirgasho. Ilaahay waxaan rajeynayaa inay waddadaasi inagoo nool dhamaystiranto. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aada nagala soo qayb galteen munaasabadan. Waxaan mahad gaara u celinayaa oo shaqada noo fududeeyey wasiirkayga iyo wasiir ku-xigeenkayga, oo runtii haddaanay gacan ugu siin shaqadan aanay suuragal ahayn inay mashaariicdani hirgalaan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa wasiirka maaliyadda oo runtii gacan naga siiyey dhismaha studioga hore, dhismihiisa hore gacan ka geystay, noona fududeeyey in miisaaniyadda lagu daro dhismaha studioga. Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland, Khadar Xasan Aligaas. Khudbadaha kusii socon doonaa iyada oo Foosi Cabdilaahi Dirir oo aan sheegay inay yihiin Horyaal Almunium iyo weliba Dahabshiil iyagana shahaado siin doono, Khadar Center iyagana u guddoomi doono, inaan iyagana xagga dambe markaasi ugu iman doono. Hase yeeshee hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Maxamed Cilmi Intaase. Kusoo dhawo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ahna kusimaha wasiirka wasaaradda, wasiirka ciyaaraha, maareeyaha TV-ga, badhasaabka gobolka, madaxda wasaaradda, madaxda hay'adaha caalamiga, kooxda fanaaniinta qaranka, bahda saxaafadda, marsharafta kale, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kolleyba maanta hadal badan odhan maayo oo hadalkii badnaa aan odhan lahayn heestii fiicnay ee ka hadlaysay mas-uuliyadda saxaafadda iyo suxufiga ayaa inoogu filan.
Muxuu ahaa dee hadal kolleyba annagu ka wasaarad ahaan, ka xukuumad ahaan, waxaanu damaanad qaadaynaa in saxaafadda dowladda lafteedana mas-uuliyaddeeda dhexdhexaadnimo ee mas-uuliyadeed aanu ku dadaalno oo aanu qaranka iyo bulshada weynahaba ugu adeegno wixii danta horumarka maxaa taraya. Shirkadda halkan dhistay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shaqaalihii wasaaradda muxuu ahaa warfaafinta ee halkan ka shaqeeya aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mas-uuliyiintii wasaaradda warfaafinta, hoolkan waxaa dhagax dhigay wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdilaahi Daahir ayaa mataqaanaa dhagax dhigay oo maanta isna inaga mahadnaqan. Agaasimihii guud ee hore, wasiir ku-xigeenka, maareeyaha, dadkii shaqo kasoo qabtoo dhan mahad bay ka leeyihin halkan. Waayo haddii aan dadku waxay qabtaan loo mahadnaqin, dee waxba hagaagi maayaan. Axmed Salamaan xagga farsamada isna hawl fiican ka qabtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mudane wasiir ku-xigeen Cabdiwaaxid, hablaha wasaaradda warfaafintu saaka lixdii bay halkaa joogeen. Mahad Ilaahay dartiya baad leedihiin. Ilaahay mahad mataqaana Ilaahay dartiya. Waan wasiir saaka markaan inan ba arki waayo waan naxay. De waxaan ismalaa raggi waxaa laba yar qayleen oo waa iska horay. Marka hablo way soo kalaheen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Hoolkani waa hoolka wacyigelinta. Magaca wasaaradduna waa Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Marka hoolkan waxaa le wacyigelinta iyo dhaqanka, dabeetana warfaafintaa fidinaysa. Marka wax badan odhan maayo. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa intaan labada wasiir labada ere o dhan. Madaxweyne ku-xigeenka waanu mahadnaqaynaa, madaxweynaha waanu mahadnaqaynaa, badhasaabka gobolka muxuu ahaa Sanaag oo bal isaguna FMT aynu halkaa geynay saameynteeda inooga in yar inooga sheega ayaan kusoo dhaweyn doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta, agaasimaha guud ee TV-ga qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda, bahda saxaafadda, dhammaan madaxda laamaha wasaaraddani leedahay, fanaaniinta oo runtii aada iyo aad aan ugu mahadnaqaayo heesii kiirada lahaa ee halkan ay inagu guubaabinayeen ee xaqiiqadana runtii ku dhisnaa. Waxaan aada iyo aad anuu hadal uma kaalmoon, waayo magaalada qariib baan ku Ceerigaabo baan ka yimi. Wasaaradda waxaan uga mahadnaqayaa in FMT la kowsatay markii xilka lai dhiibay oo ay aada iyo aada wasaaraddu runtii iga gacan siisay idaacaddii qur-aanka iyo FMT iyo Radio Hargeysaba si fiican gobolkii looga dareemayo, oo wasaaraddii iminka ay joogto Ceerigaabo iyo barigii shishe meelihii loola jiro way fogyiin inay wasaaraddiina runtii joogto. Aada iyo aadna aan hambalyada ka sido runtii dadweynaha reer Ceerigaabo oo aada iyo aada ugu mahadnaqaya wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo waxqabadkoodii aan la kowsaday xilka markii aan tirsaday siday naga ballan qaadeen isla markiiba injineeradii noo soo diray, hawshina si fiican ay noogu socoto, idaacaddiina si fiican looga dhegaysto. Weliba taa qur-aanka ayay aada iyo aad idinku mahadnaqayeen. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad u mahadsan yahay barisaabka gobolka Sanaag oo runtii aadna aada ugu mahad celinayno. Runtii barisaab marka imailada lasoo diro qolada Sanaagna waxay yidhahdaan barisaabku idaacadda qur-aanku noo wado, hambalyada qeyb bay kaaga soo daraan. Marka imailada la helayo idaacaddaad keentay, adigaba aad baan idigu hambalyanayna xilkaasi. Marka Maxamed Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo qeyb ka ah wasaaraddan hoos tagno, marka dhalinyaradeenoo dhan hoos tegayso, qolada kale wasaaradda kubadda ka ciyaarta hoos tegayso. Sacaadda wasiir, kusoo dhawow Cali Siciid Reegal.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba guud ahaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, runtii waxaa farxad noo ah dhammaanteennana aynu ku wada farxsannahay horumarkan iyo waxqabadkan saaka aynu isugu nimi ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanku ay gaadhay, oo ay ka mid yihiin tiyaatarkan weyn ama hoolkan weyn aynu joogno, oo ay ka mid yihiin qaybtii TV-ga aynu iyadana xadhiga ka soo jiray. Runtii waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan xusuustaa markii wasiirka la ii magacaabay, madaxweyne ii magacaabay, wasaaraddayda qaybta dhaqanka oo fanaaniinta ah Ayaa ka tirsanaa. Maalintii ugu horreysay fanaaniinta aan la kulmay, laba wax baan u sheegay. Waxaan ku yidhi, marka hore idinka halkan meeshiinni maaha, meeshiinni waxay ahayd meel mikrofono iyo TV iyo idaacado iyo durbaano iyo alaaba la tumaadee yaaliin. Waa maalintii ugu horreysay fanaaniinta aan la shiray. Qodobka labaad waxaan idhi, tiyaatar baa u baahantihiin aad ku heestaan oo fariintiinna iyo maskaxdiinna aada ummadda ku gaadhsiisaan. Horta nasiib wanaag, waxaa maanta ii farxada inay fanaaniintii qaranku tiyaatarkiina heleen, qalabkoodii iyo halkii loogu talagaleen ay heleen. Maantana fariin toosa oo dhaxalgal ah oo nooc walba ah ay ummaddoodii ka gaadhsiinayaan. Runtii waxa weeyaan, yaanan anigu furin, laakiin waxaa farxida hamigaygii iyo halkii aan la doonayay inay wasaaradda warfaafintu maanta gaadhsiisay. Intaa markaan ka gudbo, aada iyo aad baan u ammaanaya wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta horumarkan laxaad kale ee ay gaadhay, hadday dhismayaasha tahay, hadday warbaahinta tahay, hadday wax ay bulshada gaadhsiinaysa tahay, hadday horumarka iyo waxqabadka ay ka sheekeynaysa tahay. Aada iyo aad baan ugu ammaanayaa dhammaanba wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, maareeyaha TV-ga, agaasima waaxeedada iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaan kaloo aada iyo aada mahad ballaaran ugu soo jeedinayaa kooxdii fanaaniintahayd ee halkan riwaayadana ka jiraysay, heesahana ku soo qaaday, oo runtii iyagu qodobo aada u muhiima taabtay oo ah wax qofku uu wax ku qaadan karo. Macallinku hadduu wax kuu dhigo, ardayga wax u dhigo, dee waa waxa uu dhigay uu fahmaa faa'iidada ku jirta. Marka hore waxay ka hadleen saxaafadda inay tahay waxa dalka iyo dadka noolayna kala dumina kara. Aniga waxay la tahay dee saxaafadda iyo suxufiyiintu waa fadhiyaane, waa inay arrinkaa fahmaan oo aanay dalkeenna dumin, dadkeennana baabin, laakiin ay noqdaan kuwo dalka iyo dadka kor soo qaada. Qodobka labaad ee meesha ku jiray waxa weeye, waxaa la caddeeyey oo xaqiiqa inaanay habluhu suxufiyiinta ahi dalka duminoo waxun ka qorinba. Ilaa murtidii bay xambaarsaneeda ku jirtee. Anna markaasaa duu fakeroy, bal hadda xusuuso inan jaraa'idka ama saxaafadda maalin waxunoo qarandumisa ku qortay, maskaxdayda baa kusoo dhici weyday. Markaa taasina waxa weeye waa tusaale aada u fiicanoo waxaa loo dirayaa dhallinyarada ama ragga suxufiyiinta baa loo diraya, waa fariin toos ugu socoto wey. Taana waa inaynu fahno. Aada iyo aad bay mahadsan yihiin iyagana, aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Hadalkii aanoo soo koobaya, kelmad baan doonayaa inaan idhaahdo. Waa hal kelmad. Kollaba dee dadku inu hadduu hoos hor yimaado weli wax kala faa'iidaysto. Suxufiyiinta ama dadka wariyaasha ah iminka waxa jooga meelahan fadhiya dee raggii waaweynaa khubrad ahaa, oo uu ka mid yahay Xagar, oo uu ka mid yahay Siciid, dee raggii waaweynaabaa fadha, oo uu ka mid yahay Weji ka mid yahay. Haddaba raggaa intaan la gaadhin, waxaan la hadlayaa ragga ka yaryar ee hadda soo baxay. Horta saxaafaddu protocol iyo nidaam bay leedahay. Qofka suxufiga markuu wax sheegayo nidaam loo sheegaa jira. Haddii dadka saxaafadda ama Weji oo kale ama Xagar oo kale uu ku dhegaysto markaad wax sheegayso oo uurka ka yidhaahdo, war ninku miyaanu wariye ahayn ama suxufi, see wuxuu leeyahay, hadalkoo see yahay, dee dhibaatadeeday leedahay. Odhaahda sida hadalka loo odhanayo ninka wariyaha ee wax sheegaya waa inuu fahmo. Dee anigu iminka bal hadda inaan wax saxayo in kale, haddii in lay saxaabaan doonaya qofarta taago, weliba kuwa yaryar. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka, mudane Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, ma waxbaan khalday mise waa saxa? Soo sax maaha? Ma waxbaa khaldan? Maxaa maqan? Wacyigelintii baa maqan. Ha, ninka suxufiga marka weliyuhu wax sheegayo waa inuu yidhaahdaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta.
Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Waa inuu wasaaraddii dhamaystiraa. Mudane Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan. Marka hore waa sida, mar labaadka hadduu warkii sii wado oo qofku uu leeyahay kelmad loo soo gaabiyo, matalan aniga waxa la yidhahdaa Cali Siciid Raygan, wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland. Marka la doonayo dambe ee uu ninka weriyahay hadalka qaato ee uu hadalkii weli Cali sii wado, markaa wuu odhan karaa Master Reagan ama Mudane Reagan, laakiin marka u horeysa kuma jiro magac aan dhamaystirin. Adduunka eega de waxa way caalamka saxaafadda la akriyo waxbaa la faa'iidaystaa. Haddaad laakiin marka hore ku bilowdo Master Reagan, waxba suxufi mati, weriyana mati, waa waxa weeyaan waa waxbaa kaa dhiman. Marka waxa weeyaan kelmadaha noocaas oo kalea waa in ninka suxufi qofku waa inuu dee sida kelmadda loo odhanayo waa inuu fahmo. Mar kasta magaca ugu horeeya cidda looga yeedhay iyo taytilkeedu way dhamaystirantay. Waa yahay wixii waa in si dhab ah dee loo fahmo oo dee qofkii markuu ila wixii waa mustaqbal saxaafadda iyo wariyayaasha iyo waxaas waa muraayadii dalka, waa muraayadii qaranka, waa dadkay bulshada ku dayanaysa. Marka hadda waa soo gaabinaya, intaasaan kaga baxayaay. Waan jeclahay in mar badan aynu haddaan kari karno qolada saxaafadda dee TV-ga iyo idaacadda iyadan mar isu nimaadno oo wax badan oo macluumaada baa jira. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan wasiirku. Dabcan inaan wada fahnay baan filayaa maasajyada iyo fariimaha uu inoo soo gudbiyey. Waxaanu yeedhi doonaa kusimaha wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna ku-xigeenka wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan, qayb kastay u tahayba, oo aad salaamantihiin. Waan u mahadcelinayaa dhammaan inta kasoo qayb gashay. Waxaan marka hore u mahadcelinayaa mahadnaq gaara inaga mudan iyo ducaaba wasiirkeennii Cabdilaahi Maxamed Daahir oo safar dibadda inooga maqan, isugu jira mid isoo baaraya caafimaadkiisa iyo xafladihii 18 May ee wadamada Yurub kasoo qaybgelinayo kasoo qaybgelayay. Ilaah waxaan ka baryanaa inuu nabaqab inoogu soo celiyo. Anigoo si gaara ugu mahadcelinaya qaybtii uu ka yeeshay waxqabad ku lahaa waxqabadka wasaaradda warfaafinta guud ahaan, gaar ahaan howlkan aynu maanta fadhino, isaga iyo agaasimaheennii guudda Cabdirashiid oo isna runtii aanan ilaawi karin qaybta uu ku lahaa maanta xafladdan aynu maanta howlkan furano wuxuu gacan ka geystay. Waxaan rabaa inaan wasiirka ciyaaraha aada uga mahad celiyo runtii oo si wanaagsan inoola hadlay oo qaybo isugu jirtay wacyigelin, baraarujin, wax isu sheeg. Waxaan se Cali halkan uga balan qaadayaa maanta, Cali Siciid Heegel, inuu ka mid noqon doono tababarayaasha saxafiyiinta Somaliland, sababtoo ah wuxuu u egyahay weli saxaafadda in badan aan kusoo jira ama aqoon badan lahaa. Sidaa daraaddeed waxaanu ka codsanaynaa inuu nagala soo qayb galo tababarka aan u samayn doono shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Haddii aan intaa markaan ka gudbo, runtii maanta farxad iyo sharaf weyn bay noo tahay inaynu hoolkan wacyigelinta wasaaradda warfaafinta aynu furno, iyadoo horena madaxweyne ku-xigeenku xariga uga soo jaray qaybtii studioga TV-ga. Wax cusub ma ahaan soo kordhinay, waxay ka mid tahay in waxqabadada ka socda ee kala duwan ee xukuumaddani maanta ay ku tallaabsatay ee dhinac kasta leh. Waxaan rajaynaynaa in hoolkan looga faa'iidaysan doono wacyigelinta wasaaradaha ugu furan yahay, qaybaha kale hay-adaha dowladda ugu furan yahay, culimmada ugu furan yahay, ciduu ka xidhan yahay ma jirto. Waa hool guud ahaan xukuumaddu ay u baahnayd. Saxaafadda markaan iyar ka idhaahdo, waxaad ogtihiin in nin badan la yidhahdo saxaafadda iyo xukuumadda xiriirkoodu ma wanaagsana. Arrinkaas halkan waan ka beeninayaa, sababtoo ah waxaad ogtihiin inta hay-ado warbaahineed qaranka ka jira, hadday tahay websaydo, hadday tahay jaraa'id, hadday tahay tiifiye kala duwan, waxaa laga yaabaa 50 iyo 60 inay gaarayaan. Marmar qardoofooyinka iska dhaca ee hal hay-ad warbaahineed ku yimaada waxaa inoo haray intii badnayd. Waxaad kaloo ogtihiin marka qofka sharcigu qabto, dadku uma hiiliyaan qofkii uu ninka saxafiga wax ka sheegay. Laba nin hadday isdisho oo mid caloosh ka laalaado, waa xadiis oo kuu yimaado, waxaa loo baahay inaad aragtid kii kale miyuu dhintayba. Laakiinse kaa haddaad la tacaatufsid kii uu qofkaas wax ka sheegay ee uu dakharadii daalooyinka gaadhsiiyey ee sharaftiisii iyo milkihiisii iyo maamuuskii meel lagaga dhacay, dadweynuhu Wax allaala waxay maanta ugu talagalay ma jirto. Qofkaas saxaafiga ma laga tacaatufaa. Annagu xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay xiriir wada shaqayneed iyo mid iskaashi oo na dhex mara qaybaha kala duwan ee warbaahinta. Waanu soo dhaweynaynaa, xiriirkaasna uu fiican yahay. Waxaad ogtihiin maanta xukuumaddan inta saxafiya ee xukuumaddan ka mid ah ee waaweyn ee wasiirkeega ugu horeeyo waynu wada garanaynaa. Maanta diyaar baan u nahay, xiriir fiicanna wuu naga dhexeeyaa. Aad baad u salaamantihiin, waxaan idiin rajeynayaa khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaag, iyada oo munaasabadda si rasmiya dabcan. Ugu dambeyntii waxa ay munaasabaddan shahaadooyin lagu guddoonsiin doonaa shirkadda Dahabshiil Company Group iyo weliba Horyaal Almunium oo markaasi Foos Cabdilaahi Cali Dirre ka socdaan. Labadaba shahaadooyin ayaan si siman wada guddoonsiin doonaa, Dahabshiil iyo Horyaalba.
Calayo, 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 calayo wadaan ku caleemo saarto, ciidankagu waa qaran, cududadu waa shacab. Calayo, calayo, calayo wadaan ku caleemo saarto, ciidankagu waa qaran, cududadu waa shacab. Calayo, calayo.